Shuushu bisaa ogaa video liiga tusay. Soo marka meesha soo fadhiista sidii ku hadlay. Shuushu, ani waa gabar walaasheeda, gabdhaha social media gabadha ugu maskiinsan, gabadha ugu jecla waay. Adinkoo waxba ogeyn ha iska soo qeylina. Ani qof weyna ahay, anoo ogtii shalay igu dhacday inaan meel soo fadhiisto, gabar Soomaali kuma qoslaayo, waxna ma dhahay. But ani iyo Cadnaan waxaa isla ogeen, you know what, Soomaalidan qof hadduu wax ku dhaco, qof hadlo, qofkii dhan waa laga soo jeesanaa. Shuushu videogaas ha sameyso ama ha sameynin, ani iyo Cadnaan waxaa usoo fadhiisanay. Ani waa ogahay markaa hadashaan idinka dhan waa soo shimamaysan. So waxaa isdhahay ani iyo Cadnaan, haddaa ani hadlo, waxaa dhahay Cadnaan, haddii ani hadlo gabadhaanayta waa maskiin, waa laga leexanaa. Ay anina.
Ani iga xun maxaa leedahay?
Dadka adi kaa cunaa ataa iisa ii tahay, ii aamus adi. Ata waxa waa ku dheereeyaa, iga aamusno. Habrii lifeka ku jiray oo iska dhigayay mataqaanaa toole baa u jawaabayaa.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hada salaam asxaabta kacana somo fi official. Asxaabta hore la joogtaada umaasti la joogin quruxda badan. Asxaabta igu cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya. Bacsalaan maanta waxaa idin wadaa Queen Xafsa iyo Shushu Cabdalla, dagaal cir weerar cir iyo dhula kaano ee waxa waaye dadka marbo dadkaana ka baxay, dadkaana soo qabana, dadkaana kasii baxay, dadka isbuucba qof hadada imaanaya cusub hor leh. Almuhim, Shushu Cabdalla iyo Queen Xafsa way isku dhegan yihiin. Queen Xafsa waxay leedahay aniga hadalka aan soo hadlay igu ku xumeyn iguma ahayn, laakiin dadka aan idodoonaya markaa hadasho qof ka hadasho waxay leedahay waa lagugu soo wareegsanaa qofkii kamaan. Waxay dhahay social media aada ugu macay runteed waay. Tani shay dad qofka markii uu hadalhayntiisa badan tahayna waa sharaf qofka hadalhayn. Markaa Shushu Cabdalla mar videogii la nawaay la dhahay gabar oo qaabanaa la keenay gabadhi kole videogaas inaan soo qaato ma jecli gabadhaas. Marka Shushu Cabdalla iyada ma ahayn, dad badanaa kasoo hadlay. Queen Xafsa iyo Cadnaan iyagana Cadnaan Model way kasoo hadleen, laakiin maadaama adiga lagu dondoonayo haddaa wax yar sheegto, xataa qalad yar kaa dhac, xataa qaladkaas waxaa lagaaga dhigaa wax waaweyn. Erey ah adaa wax problem u arkeynin waxaa laga dhigaa problem. Yacni Soomaalidu saas way markay ku dondoonayso, laakiin haddii lagu dondoonaynin wax badan qaldi sheeg xataa ma lagaa qoraayo kaanoo ee maba lagu dondoonayo be, laakiin haddaa lagu dondoonayo wax badanaa lagaa qoraa. Almuhim, Queen Xafsa waxay kasoo hadashay arrimaha videoga waxaa Shushu Cabdalla oo la dhahay gabartan Shushu Cabdalla waaye, keeda waaye, katar waaye. Waxay leedahay gabadhan Shushu Cabdalla ma ahayn, Shushu Cabdalla waa kasaa qof wanaagsan, waa qof sayib ee waaye, laakiinse dadkan way iska warbadan yihiin. Gabadhi waxay leedahay Snapkayga intaasaa kasoo sheegay, laakiin dadkii warkii way u bedeleen. Gabadhii iyo TikTokii dhan waxay noqotay Queen Xafsa. Maadaama dadku macaaridka uu badan yahay, xoogaa waxaa fiican markii wax ka hadlayso xitaa inaa badanaa waa ka gaabsada iska dhaf. Ka gaabsashada xataa waa lagu qabsanaa. Hadda waxaa leeyahay addaraad waa kuu danaaninayni, waa kuu helinay social media dadka anaga kaaga helinay leeyahay. Hadda aa gabadha uu heelan weyday waxay iyada ahayn, maxaa adiga videogaas aga hadashay oo si kale uga hadashay? Iyadana waxay leedahay ani waxaas kama hadlin saan. Calaa kulli xaal warkeedan ku badanin videoga ila daawada oo Queen Xafsa ay kasoo hadashay hordhiciisna waa soo aragtee. Video Queen Xafsa oo hadda gabadha aga hadashay iyo say falcelinta aga samaysay ila daawada marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Soomaaliya idinka waad iska hadashaan idinkoo waxba ogeyn, okay? Waxaa arkayay naaga inay meel soo fadhiistaan, Xafsa saan ma umalaynaynin, Xafsa markeeda garab waa siina, Xafsa saan waa ogahay. Ani garab waa isiiseen, inaa garab taagneedeen waa ogaa, because ani waa aamusnaa maalintaas. Tan labaad aa usoo tagaa dhinaca Shuushu. Shuushu, ani waa gabar walaasheeda, gabdhaha social media gabadha ugu maskiinsan, gabadha ugu jecla waay. Adinkoo waxba ogeyn ha iska soo qeylina. Ani qof weyna ahay, anoo ogtii shalay igu dhacday inaan meel soo fadhiisto, gabar Soomaali kuma qoslaayo, waxna ma dhahay. But ani iyo Cadnaan waxaa isla ogeen, you know what, Soomaalidan qof hadduu wax ku dhaco, qof hadlo, qofkii dhan waa laga soo jeesanaa. Shuushu videogaas ha sameyso ama ha sameynin, ani iyo Cadnaan waxaa usoo fadhiisanay.
Ani waa ogahay markaa hadashaan idinka dhan waa soo shimoomaysaan. So waxaa isdhahay aniga Cadnaan, haddaa ani hadlo, waxaa dhahay Cadnaan, haddii ani hadlo gabadhaanayta waa maskiin, waa laga leexanaa. Ay ani naag kale ma ogeyn, Shuushuu basaa ogaa, video liiga tusay. So marka meesha soo fadhiista sidii ku hadlay. Tan kale, dad badana Snapka igu soo weydiinaya, dadkiina waa u sheegay. Waxaa ku dhahay, walaalayaalow, ani marnaba igama suurtooda inaa meel fadhiista aa Shuushu Cabdalla wax ka sheeg, because wallaahi idinka dhan iskaba dhaafa, Shuushu videogaas inay sameynin anaaba ogbo, soo maaha? So marka idinkoo waxba ogeyn inaa meel soo fadhiisataan ha soo qaylina. Tan kale, shaloo dhan waa soo fadhiisan lahaa, ani gurigaa ka guuraay, guri kale aa guuraay. Soomaalidan ayagoo wax hubsanina iska qaylina. So marka please, waxaa sheegaysaan wax ka hubsada. Ani inaa meel usoo fadhiisto, horta an nin Soomaali inaad taageerayo idinka dhan waa ogti inaan taageeraynin, because waa wada qaldan yihiin. Wax walba oo video faafinaya, wax walba oo gabar Soomaali dhibaateynayo ayaga waa. So marka horta qalbigiina maxaa kusoo riday anigii oo shalay oo maxaa la dhahaa dhibkii ku jiray oo naagihii duqoobaha meesha soo fadhiisan jiray oo qaylin jiray iga taageerteen inaa anina meel soo fadhiista gabar kale kasoo horjeesta? Naagaha oo live soo fadhiisanaya, Xabsi maskiina umalaynaya, Xabsaana umalaynaya ku hayana, please afkiina idab u yeesha, because ani maanta waan iga dhowahay gabadhaas, because anaa og Soomaaliya markaa tagaayay qofkii ugu dambeeyay aan la kulmaya iyada ahayd. So marka Shuushu abaay, adigana qalad yaa liiga dhaadhicinin. Ani inaa meel soo fadhiisto kukaceynay, you know what, markaa meesha soo fadhiisato gabdho Nairobi saan, gabdho saan aa live ku jirtay waa liisoo diray, maxaa ku geliyay markii hore naagtii asaas ku dhehaysa waaba tanaa xaytamaysa. But waxaa dhahay is okay, iyada waxba ogeyn. Anigana gabdhaha oo Snap dhan igu jiro ayagaa og Snapkayga inta ku jirto. So marka iyagaa kuusoo sheegaya, because dadka Snapka ku jira ila ogaa. Maybe kula soo hadleen, haddii ay kula soo hadleen videogan commentigada waa ka dhex arki doontaa. Abaa weligaa nolow sidaada qor.
Waxaa jeclahay inaa aragteen sidii kuwii Xabsa u hadlaysay. Marka ummaddan Ilaah soo hanuuniyo, wax kala sheegay male. Haddii gabadha wax qaldan kuma hadlin, waxay leedahay haleef daawado kole war wixii iyadaa ka hadasho ma oho, idinkan waa aragteen. Marka haddii hadalhayntahay badan tahay, dad badan oo waxaa yeelanaya macaaradku haddaa qoshasho xataa waxaa lagu dhaha balaha beenta doqsal mahayne inay igu qoslaysid. Adduunka intaasaa iska jirto. Asxaabta haddaa igu cusub tihiin, videogana meesha ku dhan yahay. Horta haddaa igu cusub tihiin, please waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan, like inaa ii dhahdaan, videoga ii share garaysaan. Wax walba idinkaa idinku ahay, la-aantiin waxba ma ahaadeen. Marka videoga share-ta igu qabta, like-ta dhac igu siiya, subscribe waa muhiim, muhiim waaye. Aad wax maba kaa dhibo aslan, adiga meesha cad meesha gaduud lee cad ka dhig, bacdeen like dhabsi, share ku qabo, meel kasta gee videoga. Marka asxaabta meesha idinku bacsaay, nabadgelyo, amaana.